Can ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala: awalu maa tafqiduuna min diinikum alamaana, wa aakhiru maa yabqaa min diinikum alsalaa, walayusalliyanna qowmun laa diina lahum, walayunzacanna alqur'aanu min bayni adhurikum. Qaaluu: yaa abaa Cabdaraxmaan, alasnaa naqra'u alqur'aana waqad ahbatnaahu fii masaaxifina? Qaala: yusraa cala alqur'aani leylan fayadhabu min ajwaafina min ajwaafi alrijaali, falaa yabqaa fi lardi minhu shay. Can ibni Camrin qaala: ya'tii cala annaasi zamaanun yajtamicuuna wayusalluuna fi lmasaajidi walaysa fiihim mu'min. Baaraka allaahu fiikum. Khudbadaheennu maanta waxay ku saabsanaan doonaan qaybo ka mida calaamadaha ama astaamaha lagu garto qiyaamuhu inuu dhow yahay ama adduunyadani ay gebagaboobi doonto. Saxaabiga Cabdulaahi ibni Mascuud la yidhi wuxuu wariyey amba uu sheegayaa xadiid xukunkiisu marfuucuu noqonayo, mowquuf haba noqde eh. Waxa ugu horreeya diinta la waayi doonaa waa ammaanada. Awalu maa tafqiduuna min diinikum alamaana. Waxa ugu horreeya ee mu'miniinta amba muslimiinta dhexdooda laga waayi doonaa wuxuu noqonayaa ammaanada. Qofkaba in cid la aaminaba la waayo, cid wax lagu la aaminaba in la garan waayo. Waxa ugu horreeya la waayayaa wuxuu noqonayaa ammaanada ayuu noqonayaa. Wa aakhiru maa yabqaa min diinikum assalaa. Laakiin waxaa ugu dambeeya sii jiri doonaa salaadda buu noqonayaa. Salaaddu waa salaaddii, laakiin dadka tukanayaa diin ma laha buu leeyahy, iyaguna diin la'aan bay mudanayaan. Qur'aankan inoogu yaalla kutubta qaarkeedna ay xafidsan yihiin, meelaha wax lagu keydiyana inooga buuxa, isagana waa la dareerin doonaa. Walayunsacanna alqur'aanu min bayni adhurikum. Waa la soo toosi doonaayoo qur'aanba ma jiro ilaa kuwii qur'aanka hayay ee xafidsanaa ay laabtoodu noqoto mid madhan, xaashi quro kutub kitaabka qur'aanka ah ka midoo qur'aan ku qoran yahayna in laga waayo. Xadiid kaloo Cabdilaahi bni Camar waxa uu leeyahay dadka waxaa ku iman doona xilli way soo ururi doonaan, masaajidaday ku tukan doonaan, walaysa fiihim mu'min, qof iimaan lihina kuma jiraba. Waa min ashraadi saaca. Waayo qofkan qof muslimiinta ay ka badbaadayaanba dadkii kuma jiro. Waayo qofka muslimka ah ama qofka muuminka ahi waa qofka muslimiintu ay ka badbaadaan afkiisa iyo adinkiisaba. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimiintu hadday carabkaaga iyo adinkaaga amba gacantaada ay ka badbaadi waayaan, salaadda aad tukanaysaa maxay macna samaynaysaa? Walaysa fiihi mu'min. Masaajidada way buuxaan, wax iimaan la yidhaahna dadku maba laha buu leeyahay xaaladaasi. Nasalullah alcaafiya. Calaamaadka lagu garan doono qiyaamuhu inuu iska dhow yahay waxaa ka mid ah waxaa iska faafi doonta sinada. Sinadaa baahaysa. Oo siduu Anas ibnu Maalik warinaya radia allaahu canhu ayaa saxaabigu wuxuu yidhi: la uxadiannakum xadiidan laa yuxadiukum axadun bacdi. Waxaan idiin sheegi doonaa war amba xadiid baan idiin sheegi doonaa dabaday cid idiin sheegaysa aanay jirin. Xadiiska saxaabigu rasuulku ka maqlay: samictu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, waa Nebi Muxamed ee ogow, waxaan rasuulka ka maqlay buu yidhi. Waa xadiis saxiixa, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Waxaan ka maqlay rasuulka oo leh: min ashraadi saacati an yaqila alcilmu. Calaamaadka iyo astaamaha lagu garto qiyaamuhu inuu dhow yahay waxaa ka mid ah in cilmigu yaraado. Waa cilmigii sharciga ahaa weeye, oo diintaba cid aqoon u lihi Ay yaraataba, ay koobantaba. Wayadhara aljahlu, jaahilnimaduna ay faafto, oo ka wax maamulaya, ka waxagaya, ka aqoon sheeganayaana uu jahli ku sugan yahay. Wayadhara asina, waxaa baahaysa baa rasuulku yidhi, sinada ayaa baahaysa, oo waxaa meel walba ku jira, hadday bara bulsho tahay, hadday maqal aad maqlaysa tahay, hadday arag tahay, haddii wax dhacayo isla joog ay tahay, intaba sinadaa faafaysa baa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa badan doona dumarka, wayaqila arijaal, ragguna way yaraan doonaan. Dagaaladaa badanaya, way ku dhimanayaan, carruurnimadaabay ku dhimanayaan intaba. Xataa yakuuna likhamsiina imra'atin alqayimu alwaaxid, ilaa 50-ka dumaraba, 50-kii kastee dumaraba uu horjoogo u noqdo nin beeldhan oo 50 dumari ay ka joogaan, ilaa ay caaqil qura ka yeeshaan. Alqayim alwaaxid. Calaamaadka waa astaan lagu garanayo, waa hordhac qiyaamu inuu dhow yahay Ilaah inoogu sheegayo subxaanahu wa tacaala. Xadiid kaloo Abu Hurayra warinayo ayaa rasuulku wuxuu idhi sala allahu calayhi wasalam: waaladii nafsii biyadihi laa tafnaa haadihi alummatu xataa yaquuma alrajulu ila almar'ati fayaftarishuhaa fi اdariiqi, fayakuunu khiyaaruhum yowmaidin man yaquul low waaraytahaa waraa'a hada alxaa'id. Xadiidkaa macnihiisu wuxuu yahay, rasuulku wuu dhaartay, waxaan ku dhaaranayaa Ilaaha nafta Nebi Muxamed gacantiisa ay ku jirto, Ilaahay unbaa qof walba naftiisa haye e, laa tafnaa haadihi alumma, ummaddani ma madhan doonto oo ma baabi'i doonto ilaa mid iyaga ka mida amba ninku intuu haweenay uu soo qabsado dabadeeto laamidaa bartankeeda uu ku fuulo, fayaftarishuhaa fi dariiq, waddada dhexdeeda uu dhigto. Dabadeeta kooda ugu wanaagsan, qofka maalintaa nooley ugu wanaagsanna wuxuu noqonayaa qofka yidhaahda: low waaraytahaa waraa'a hada alxaa'idi, warniyahow, bal maad waddada uun ka dudid, maad waddadun kala baydhidoo gidaaradaa dambe iyo meelaha madow maad la tagtid. Meel kasta way isla taagan yihiin, meel way tuban yihiin. Fa yakuunu khiyaaruhum baa rasuulku yidhi, kuwooda ugu wanaagsani waxay noqon doonaan, haddama diidana, waxaan maxaad u samaynaysaa ku odhan maayo, wuxuu ku odhan doonaa uun low waaraytahaa waraa'a haada alxaa'id, haddii aad gidaarkaa dambe, xagga dambe maad ula leexatidniyo, meel bannaa, meel madow maad la gashid, ama dariiqa dadka maad ka dudid buu noqonaya. Waa siday sinadu u faafayso, waa caalamka oo dhan de, caalamulislaam uun laga hadli maayo, muslim iyo gaalaba meel walba waata lagu sheegaya iyo waxay tahay aynu ognahay. Mar kale rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa taquumu saaca xataa yatasaafaduu fi dariiqi tasaafud alxamiiri. Macnaa qiyaamuu ma dhici doono ilaa dadku ay isku saartaan amba ay isku abaahiyaan sida dariiqyada amba jidadka dameeruhu isugu fuulaan oo kale, ilaa waxbaba la qarsan waayo. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo 8 jira oo lagu leeyahay waa la kufsaday, waa 8 jir, amba mabay qaangaadhin ambaba ka sii weyn oo la xoogay baad arkaysaa waagii baryaba, ayadoo la leeyahay sharciyan maxaa ka dhalanaya, amba kii ha la xidho amba yaan la xidhin, waxaasoo midhan bay noqonayaan. Maxay noqonaysaa sharciyan? Maxay xaq u leedahay? Waxay yidhaahdaan xuquuqda madaniga ah, shareecaduna ay u taqaano wax arshi la yidhaahdo, maxay xaq u yeelanaysaa mar haddii la khasbay oo la xoogay? 8 jir baad arkaysaa, 8 jir iyo ka yar. Waa noocaa sinadu ay u faaftay ee ay u baahday weeye. Calaamaadka qiyaamaha waxa lagu garanayaa roobkii oo fara badan, haddana aan dhulkii waxba ka soo saarayninba. Roobku wuu da'ayaa, wuu fara badan yahay, Haddana dhulkii wuxuu noqday un gega dheer, qoor bannaan buu noqonayaa, wax alla wax ka soo baxayaa ma jirto. Astaamaha qiyaamaha lagu garanaya ayay ka mid tahay, oo waxaa maaragtay dhulkii oo roobku waagii baryaba helaya oo aanay haddana waxba ka da'aynba. Markaa rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, laga wariy inuu yidhi: laysat isanatu bian laa tumdaru, abaartu ma aha inaan roob laydiin shubin, laakiin abaartu waa in roob laydin shubo oo laydin shubo oo walaa tumbitu alardu shay-a, dhulkuna uu dabadeed waxba soo saari waayo. Roobku wuu da'ayaa, wuu da'ayaa, wuu da'ayaa, dhulkiina waa xaaluf uun, xaaluf. Wax alla wuxuu soo saarayaa oo madoobeynayaa ma jiro, geed gaaban iyo mid dheertoona. Waa waxyaabaha khatarta badan aynu calaamada arkayno, laakiin aynu waajib nagu tahay inaynu u diyaargarowno inay iska dhici karto uun habeen quraa in meeshan baa Ilaah hurgufo. Calaamaadka qiyaamaha waxaa ka mid ah bishan bilatay iyadoo bilkow ah inaynu ku muranno waa bil saddex, talo caawa ma laba mise waa saddex? Hal caawo dhan bay soo jeeday, ilaa sideeddii bay ku dhowaatay. Waxaa laga yaabaa inay kowba tahay amba lababa ay tahay. Inna min amaaraati saacati, rasuulka xadiiskiisa sal Allahu alayh wasalam, an yura alhilaalu lileyla, bishii oo caawa bilatay baa la arkaya, waa bilkow, fa yuqaalu lileylatayn, waxaa la odhan doonaa waa laba, maya waa billabaad caawa. Calaamaadka saacadda waxaa ka mid ah wa an tutakhada almasaajidu duruqaa, in masaajidadana laga dhigto dariiq la dhex maro. Bimacnaa xagganuu ka soo baxayaa, wuu iska dhex marayaa, ku tukan maayo. Mid kale dariiqu soo gaabinaya, xagganuu iska marayaa, ma soo maaragta. Iyana waa la mid weeye. Ta saddexaad calaamaadka ka mid ah wa an yadhara mowtu lfaj'ah, geeridan ay yidhaahdaan lama filaanka. Geeri aan la filaynin ma jirto, geeri lama filaan maaha, geeri waa mid la filanayo. Geeri waa lama filaan, waa been. Ha la yidhaahdo waa geeri degdeg ah, geeri aanu qofku soo bukoonin buu dhintay, waa mowtulfaj'a. Waa calaamaadka qiyaamaadka lagu garanaya. Hebel baa dhintuun baad maqlaysa, waxay bilaabayaan soo kuwii halkan shalay nala fadhiyey, soonigii maqaaxidan ku soo maray, soonigii masaajidka kula soo tukanayey, sawnigii, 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 saasunbay inaga wada baxaysaa. Waa calaamaad calaamaadka qiyaamaha ah. Calaamadaha qiyaamaha mid aydaan u fadhiyin baa ka mid ahoo waxaa ka mid ah islaantu inay odaygeeda la ganacsato, meheradda inay la iibiso. Ma u malaynaysaa in calaamad tahay islaamahan iyo odayadan iswada ag jooga? Hadda macnaheedu ma bannaana maaha, way bannaan tahay oo islaanta odaygeeda way caawin kartaa, carruurtuna aabbahood way caawin karaan, odayguna meheradda islaanta wuu caawin karaa, laakiin waa calaamad. Calaamad waxay u tahay qiyaamahani inuu dhici doono, waayo rasuulku wuxuu tilmaamay ganacsigu inuu badan doono, fushuhu tijaara xataa tuciina almar'atu sawjaha cala tijaara. Waxaa faafi doona ganacsiga ilaa haweenaydu ninkeeda ay ku caawiso ganacsiga. Waxaa badan doona qaraabagoysnimada, qadcul arxaam, qofku inuu qaraabadiisa xidhiidhin waayo oo saaxiibbadii xidhiidhiyo, tala iyagoo weydiiyo, waxna aanu ka qaadan. Calaamaadka qiyaamaha waxaa ka mid ah shahaadatu suur, markhaati beenoo dadku ay furaan, yaa loo dabgalaa amba loo cadaab galaa. Waxaa kaloo calaamaadka qiyaamaha ka mid ah kitmaanu shahaadati alxaq, shay xaqaad og tahay inaad caddayn weydo. War qofkani xaqaa isagaa leh, war kadaa, war maad lahayn, war waxaase waa xaqdarree daaya, oo dadka runta loo kala sheegi waayo, kitmaanu shahaadati alxaqi. Waxaa ka mid ah calaamaadka qiyaamaha lagu garanayo duhuuru lqalami, inuu bato qoraalku, dhammaan dadku waxbay wada qorayaan, mid fariin ku qora, mid wax kala qora, duhuurulqalam. Intaasoo imsaa khariij ah, boqolaal baad arkaysaa amba kumaa kunbaa lagu odhanayaa jaamacaday ka qalin jabiyeen. Sax, inay wax bartaan way ahayd, laakiin waa astaan. Astaan waxay u yihiin qiyaamihii inuu dhacayuu dhow yahay. Duhuurulqalam, inuu qalamku noqdo maaragtay mid kor noqda oo faafay oo baahay ayuu noqonayaa. Dayib, calaamaadka Qiyaamaha waxaa kaloo ka mid ah dadku inay masaajidadu iska dhex maraan, laguma tukan waayaba. Ina min ashraadi saacati an yamura arajulu fi lmasjidi laa yusalli fiihi rakcatayn. Wuu iska dhex qaadayaa, kuma tukan maayo. Qaar baa maalintii gabaatigu ka soo galaayo, waxaan u malaynayaa qaarkood de waaba tukadaanoo dadkii akhyaarta ayaa taqaanay. Boqolaal gabaatidooni masaajidkaa waxay u soo galeen inay tahay inantaa la bixinayo iyo gabaatigaa la qaadanayo. Boqolaal qaar aan weligoodba gelin ayaa soo gelaya, de way marayaanoo way iskaga tegayaan markuu shilimadii qaato. Aquulu hada alqawla waastaqfir allaha lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. اللهم اغفر لي ولهم اللهم اغفر لهم. الحمد لله رب العالمين يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بارك الله فيكم. Calaamadaha amba astaamaha qiyaamaha inuu dhow yahay amba dhicitaankiisu taagan yahay lagu garto waxaa ka mid ah istixlaalu lmuxaramaat, waxyaaba Ilaahay xarimay amba rasuulkiisu xarimay oo shareecada xaaraam ku ah dadku inay xalaashadaan, inay xalaalaystaan, bimacnaa inay ula yimaadaan shaygii xaaraamta ahaa sidiiuu xalaal yahayba. Xadiidka Cubaada ibnu Saamit, saxaabi la odhan jiray, uu wariyey, rasuulku wuxuu idhi sala allahu calayhi wasalam: ummaddayda amba dad waxaa caddaan doonta amba ay caddaysan doonaan oo ay la soo maaragta ay ku sugmi doonaan oo waagu ugu bari doonaa kibir iyo isla weyni iyo ciyaar iyo xaqa oo laga mashquulo. Dabadeeto waaga ayaa u baryi doona, fa yusbixuu qiradatan wa khanaasiira biistixlaalihim ilmaxaarima. Dabadeeto waagu wuxuu u baryi doonaa iyagoo daayeero iyo doofaarra ah. Rasuulkaa hadda sheegayee ogow taas. Biistixlaalihim ilmaxaarim waa xalaashigay xalaashan jireen wixii xaaraanta ahaa, waalqaynaat iyo dhegaysigay dhegaysan jireen hablaha heesa, hablaha heese ay dhegaysan jireen, wa shurbihim alkhamra iyo cabbitaankay cabbi jireen khamriga siduu xalaal yahay, wa aklihim ariba, ribada cunitaankeeda, wa lubsihim alxariir iyo ragga oonu u bannaanayn xariirta inay xidhaan xidhashadooda. Marka waaga ayuunbaa baryi doona iyadoo xaafado dhan amba degmooyin dhan wax alla wixii ka soo kacay ay daayeer iyo doofaar ay yihiin uun. Kaasaa dhici doonta, waana arrin dhacaysa, waa saa rasuulku u sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Heesuhu in la xalaashada maaha iyo muusiga, waayo rasuulku wuxuu idhi sala allahu calayhi wasalam: layashrabanna naasun min ummatii alkhamra. Qaar ummaddayda ka mid ah ayaa waxay cabbi doonaan khamriga. Hadda ummaddayday ka mid yihiin, waa muslimiin weeye, khamrigay cabbi doonaan. Yusammuunahaa bikayri ismihaa, waxay u bixin doonaan khamriga magacaan magiciisii ahayn ayay ugu yeedhi doonaan. Waa biyaha ruuxiga ah bay yidhaahdaanba, amba biyo qabow amba wax kale amba caanaba qaar baa ku magacaabi kara. Xilliyada qaarkood iyadoo baca loogu xidhxidhay inu maqli jiray, waa iskriinin weyn ayaa jirtay. Yusamuunahaa bikayri ismiha ayay u bixin doonaan. Maarata yucsafu calaa ru'uusihim bilmacaasifi waalmughaniyaat. Dabadeed tumasho intay biloobaan ayaa dushooda waxa laga garaaci doonaa muusig iyo heesaha. Waa goobahan mukhbaaradaha ay fadhiistaan weeye. Maxaa dhici doonaa? Yakhsifu allaahu bihim alarda, dhulka ayaa Ilaah la goyn doonaa, uu la jari doonaa. Wayajcalu minhum alqiradata waalkhanaasiir. Dabeeto Ilaah wuxuu ka dhigi doonaa doofaarro iyo daayeero ayaa Alla ka dhigi doonaa weeye. Mar kale rasuulku wuxuu idhi sala allahu calayhi wasalam: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira waalxariira waalkhamra waalmacaasifa. Ummaddayda waxaa ka mid noqon doona qaar rag.
Yastaxiluuna alxira, waxay xalaashan doonaan sinada. Alxira luqada Carbeed waxaa laga yidhaha xubinta taranka. Xubnaha taranka ayay xalaashan doonaan. Macnaa waxay sinada ula iman doonaan sidii ay xalaal tahay. Ila qofku hadduu yidhaahdo sinadu waa xalaal, wuu gaaloobayaa, laakiin haddana wuxuu u sinaysanayaa sidii ay sinadu xalaal tahay ayuu ula imanaya. Xariirtana way xalaashanayaan, walkhamra, khamrigana way xalaashanayaan oo sidii xalaal tahay bay u cabbayaan. Walmacaasifa, iyo muusiga waxa la garaacay xalaashanayaan oy dhegaysanayaan. Walayanzilanna aqwaamun ilaa janbi calamin, qaar ummadayda ka mid ah waxay degi doonaan buur dhinaceed. Dabeeto qof faqiira u iman doono oo odhan doona, "War icaawiyo oo waxisiiya." Waa beeldhan oo buur sanaageed degan. Wuu iman doonaa, fayaquuluu: "Irjic ilaynaa hadaa, berri nagu soo noqo." Wuu ka tegayaa. Fa yubayituhum allaahu wayadacu alcalama, buurtii ay dhinaceeda yaalleen ayaa Ilaahay dhakada ka saarayaaba. Miskiinkii oo soo lugayna wuxuu imanayaa beeshii oon meeshiiba joogin oo buurtu ay ka sarrayso. Wayamsakhu aakhariina qiradatan wa khanaasiira ilaa yowmi alqiyaama, qaarna Ilaahay doofaar iyo daayeeru u bedeli doonaa. Mar kale rasuulku wuxuu inoo sheegay fii haadihi alummati khasfun wa maskhun wa qadfun, ummaddan inay ku dhici doonto in qaybo ka mida dhulka lala jaro. Turkiga u dambeeyey maxaa dhacay? Khasfigii oo kale un wey. Khasfun, dhulka lala goyn doonaa, qaarkoodna waa la doorin doonaa, qaarkoodna duufaanno iyo dabaylo ayaa dhakada kaga soo dhici doona. Axad saxaabada ka mid ah rasuulka ag joogay baa wuxuu ku yidhi: "Wamataa daak?" Goormay arrintaasi dhacaysaa? Qaala: "Idaa daharat alqaynaatu waalmacaasib," markay habluhu heesaha la dibadbaxaan. Adiga tiifiyada daawanaya iyo meel walba yutuubyada iyo beleya baas. Idaa daharat alqaynaat, dumarka heesaya, fanaaniinta hablaha ahi, hooballadu markay dibadda u baxaan iyo muusiga, wa shuruubat alkhumuur, khamrigana la cabo, xilligaasay dhici doontaa wey. Marka baaraka allaahu fiikum, waa inaynu taxadarro oo aynu ogaanno inuu dhici doono qiyaamuhu, wakhtigiisina uu iska dhow yahay. Imtixaan baa dhici doona oo dadkan aad arkayso iskuma jiri doonaane waa la hurgufi doonaa. Yuqarbalu nnaasu fiihi qarbala, waa la shaandhayn doonaa sida ay habluhu ay u kala saaraan budada iyo buushaa iyo waxii la mida oo kuwa shaandhada saara wey. Dadka wanaagsan oo dhan baa meesha laga kaxaynaya. Xataa wa tabqaa xuthaalatun min annaas, waxa hadhaya daadxoor, dadka inta ugu liidataa hadhi doonta, kuwaasoon ballan lahayn oo isku dhex murugsan oo dawaqsan ayuunbaa hadhi doona weeye. Marka Allah idin barakeeyo. Waxaasoo dhan Rasuulullaahi Muxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayhi Ilaahay baa u waxyooday, rasuulkuna carabkiisuu inoogu sheegay. Innaga waxayna saaran uun waxaasi way dhacayaane, waxa sababa inaynaan la iman kana digtoonaanno maalinta qiyaamaha, waayo waa la sii jeedaa. Ilaahay wuxuu ku abuurtay licibaadatihi, icaabudna wuu ku yidhi ilaa intaad ka dhimanayso, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Allah waxaynu ka baryaynaa inta bugta inuu Alla shaafiyo. Allah waxaynu ka baryaynaa inta bugta inaynu ognahay iyo inaynaan ogayn in laynaga.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.